Shirka amaba kalfadhiga 16aad ee xildhibaanada amaba mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa saaka ee lagu soo gebagabeeyey xarunta gobolka Saaxil. Xildhibaanada ayaa waxay ansixiyeen in la joojiyo biraha scrapka loo yaqaano ee laga ganacsado, waxaana sidoo kale ay fariin u direen dadka iyagu ka shaqeeya biraha scrapka amaba baaliga ah ee la iibsado, kuwaasoo ay sheegeen in guud ahaanba ay degmada Berbera ay joojisay in birahaasi laga ganacsado. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaanu ugu horreyn waxa uu ka hadlay waxyaabaha ay ku ansixiyeen intii uu shirkaasi socday.
Soo gudubnay qodobadii hore ee kalfadhiga. Waxaan hore ka sii soconaynaa, sii wadaynaa qodobadeena wixii noo yaala oonu ka doodi doono. Qodobka saddexaad ee kalfadhigeena inoogu qorshaysan inaynu ka hadalno, fadhigiisii labaadna maanta kaga doodi ku ansixin doonaa, goluhu ku ansixin doonaa insha Allahu. Waxaynu wada ognahay oo caqabad iyo mas-uuliyad darro iyo amniga oo ay waxyeelo ku tahayba culays ku ah magaalada, scrapka waxa la yihahdo scrapka, kaasoo maamul ahaan faraha ka baxay oo marayaa heerkii ugu khatarta badnaa. Wuxuu marayaa in guryaha albaabada lagala baxo, geerarkii geerkii cusbaanka geerka la geliyo, albaabkiisii la goosto, birtii leerka la goosto, traffic signal boardkii gaadiidka kala hagayay in la goosto, in maadaama waqtigii dabeesha xagaaga aynu ku jirno, waqtigii kuleylaha, dabeel xagaa dhacdo, gurigii jilicsan ee sandaqada ama waab yara dad qof dayar ku jiro, dabeyshu waxay ka qaado loo raacinayo, la goosanayo, birtiina dhulka taalaba inta la qaado la miisaamayo oo la iib geynayo, oo halkan inuu fadhiyo una dabadeedna wuxuu waxaan macno lahayn intuu dad ka siisto, haddana assetka ay magaaladu leedahay ka qaadayo, isna waxaan macno lahayn sii siinaya. Golaha waxaan usoo jeedinayaa, shayga marka uu khatartiisu fara badato oo manficiisa iyo madaradiisu, marka madaradiisu badato, shareecada Islaamka waxay noo sheegtaa ama inoo cadeysa inuu ka ganacsigiisu xaaraan yahay. Shayga markaa scrapkaas waxa weeyaan wuxuu ku hayaa magaalada khatar weyn iyo dhibaato weyn buu ku hayaa. Sidaa awgeed waxaan usoo jeedinayaa golaha iyo mudanayaasha, waxaan usoo jeedinayaa in la joojiyo hantidaa uu iska leedahay degmadu. Waa asset ay leedahay, waa hanti ay leedahay degmadu. Waxaynu san hore sheegnay u adeegnaa bulshadeena. Dowladda hoose degmada Berbera xashiishka waxay ka qofka kaga qaataa muwaadinka bilaash oo wax lacaga kama qaato. Guriga ayuu gaadhigiisu soo taagaa, dabeedna waliba waa lagu garaaca ama hoonkaa loo tumaa, wax laga qaadaa maalin walba laba jeer baa laga qaadaa magaalada xashiishka laga qaadaa. Waxaynu ka guurnay stagekii ahaa inaynu xashiishka magaalada ka nadiifino, oo waxaynu u guurnay inaynu xashiishka intifaacsano. Haddana xashiishka markiisa hore lacag buu ka yimi, markii dambena lacag baa loo celinayaa. Markaynu cashuurtoodii ugu adeegnay bulshada ee aan xashiishka ka qaadnay, ka nadiifinay, halkaynu markii hore intaanu ururna dab suri jirnay, gubi jirnay, ee dowladda hoose waxay hanaqaad ku samaysay inay manage gareyso, ay maamusho. Waxay diyaarsatay oo shaqeeya oo mudanayaal ka war haysaan mishiino aan caagadeena hor taalla oo markii hore dhibaato weyn lagu haysay in maanta la rifqa oo recycling lagu sameeyo, la burburiyo, oo ah stageka koowaad inaynu horta magaalada ka ururino caagadaha, dabadeedna aynu ridino, dabeedna aan kabasha ku sameyno. Stageka labaad waxaynu guuri doonaa inaan intifaacsano oo laga sameeyo disposalska, oo laga sameeyo beebka, laga sameeyo oo kuraasta caaga laga sameeyo, oo halkan inta halkan inoo soo ridqo ama Yaman laga keeno caagada ama iyadoo lasoo recycle lagu soo sameeyey, inaga dib haddana laynooga iibinayo, in inagu aan stageka u gudubno. Waxay dowladda hoose manage gareysaa, maamushaa saliidijiinta oo khatar weyn ku haysa deegaanka. Iyadana waxaan u sameynay gaadiid iyo goob lagu kaydiyo oo laga shaqeeyo, maadaamaynu xashiishkii oo dhan Ula jeesanay inaynu il dhaqaale ka sameyno. Ma taalo sabab hadhaadiga, shayga u dambeeya ee hadhaadiga ee qashinka ah, in bulshadeenu dhibaato ku mudanto. Marka waa mas-uuliyad ay leedahay maamulka degmadu ay leeyihiin. Golaha deegaankana waxaan ka rabnay qaraar ku soo saaraan. Allahuma salli salwaar caleh, kaasoo lagu mamnuucayo in magaalada hadhaadigeeda laga raro. Haddii shaygii wanaagsanaa magaalada marka laga wax kasta oo goob kasta uu yaalo oo uu dhaqanbeel ku noqdo, waxaa la wareegaysa degmada qaadanaysa waasidkee dhaqaale il dhaqaale ayay ka dhigaysaa. Waxaan soo jeedinayaa oo golaha usoo jeedinayaa muwaadiniinta imika gacanta ku haya ee ka shaqaysanaya ee ka baydhay sida khaldan imika u maamulaya shay kasta. Museumka wixii ahay 70 sannadood yaalay gaar ka haydnay ee inta la qaaday la jarjaray markiiba la iibiyey, wax lagu miisaami karaa iyo wax lagu qiimeyn karaa habeen hata ma jirto. Marka golaha waxaan ka codsanayaa, aan usoo jeedinayaa soo jeedinteedu, iyadoo hore looga dooday, in marka koowaad la ansixiyo in la mamnuuco, muddona la siiyo, muddadaas oo ah in 30 maalmood qofka ganacsadaha ah ee maanta u yaalaan magaalada muddo 30 maalmooda inuu kagala baxo waxaa u yaallaa.
Qaar ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa iyaguna adkeeyey inaan birahaasi laga ganacsan, sidoo kalena ka hadlay arrimo kale oo muhiim u ah degmada Berbera.
Waxa uu ka yimid dadweynaha cabashadiisu. Annagoo ah mudanayaashii ay reer Berbera doorteen, haddana waxaan ka mid nahay dadka muwaadiniinta ee degan magaalada. Cabashadaas maadaama ay ka timid dadweynaheennii, guddida fulintu waxa ay soo rays garaysa ama ay keentay goloweynaha in la mamnuuco iskaraabka. Cidda keliya ee xaq u lehna ay tahay dowladda hoose degmada Berbera, haddii la iibinayo iyo haddii lagu takrifalayo, haddii laga faa'iideynayaba.
Ka mida qodobadan aynu u arkayno danta shacabka inay ka mid yihiin. Markaan waxaan soo jeedinayaa, waxaan aragti ahaan raacsanahay soo jeedinta guud ee mudanayaasha golaha deegaanku badankooda ay isku raaceen ee doodeedu ku saabsan tahay arrinta scrapka, ee weliba saddex shay aan filaya inay saameynayso: dhaqaale ahaan, deegaan ahaan iyo arrinta ku saabsan amniga, oo dadkii deegaankeenu xukumaynay inaanay guryihii iyo meelihii ay kasoo rawaxayeen aanay amni hayn, oo meel kastoo biri ku xidhantana dhibaato lagu hayo. Markaa waxaan kala afkaarahay mudanayaasha badankoodu oon seconded garaynaya aragtida ay mudanayaasha badankoodu isku raaceen. Waxaana raacsanay in muddada haddaan intaa laga yaraynayno goluhu, in muddadana intaa golaha badankiisu raacay ayaan soo raacayaa.
Qodobkaasi magaalada waa dhibay. Waxaan raacsanahay in la mamnuuco dadka muwaadiniinta ah ee hantida iibsaday ee iminka dhaqaalahoodu galay ee ay u taallana muddo ay ku raran karaan oo ay magaalada ka saari karaan aan siino.
Qofkii 30-kaa casho wixii ka dambeeya lagu qabto waa ganaax, dowladdaa la horkeeni doonaa, waxaa lagu qaadi doonaa go'aano golaha deegaanku soo saaray ayaa lagu qaadi doonaa.
Waayo, waxaas waa asset-ka magaalada, degmada ayaana xaq ku leh. Baabuurka fadhiista halkuu ku fadhiisto wixii ka dambeeya dowlad dee waa asset-kii magaaladu noqonaya, waana xaarufin. Haddaan la qaban, wax alaale wax la dhaafaya ma jiro. Dad Etoobiya naga soo galay, qascadday qaadayaan, waxaanay qaadayaan, caaggii bay qaadayaan, oo waxyaalaha aynu doonayno mustaqbalkale inaynu degmadeena uga faa'iidaysano.
Ku gaadhay baan horta annaguna kala midnoo kula soconnaa. Waxaanu u soo jeedinaynaa muwaadiniinta go'aanka masayriga ah ee danta u ah magaalada Berbera inay garab istaagaan muwaadiniinta degmada Berbera oo ay taageeraan. 30-kaa cashana berigii aanu ka saaraynay magaalada xoolaha sidan oo kalea maalin badda go'aan looga soo saarayay. Waa inaanu kaas wuu jiitamay, wuu jiitamay, wuu jiitamay. Maanta magaaladeeni quruxdeena wadi ka arkaya, dhirteenni iyo wixiiniba ay amni noqdeen. Sidaa daraaddeed waxaanu soo jeedinaynaa oo ummadda leenahay inay taageeraan.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.